Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ogar ogaray waa la yaab, war ogaray waa la yaab. Shaki kuma jiro inay laba shay wada shaqeeyaan. Shakina kuma jiro wahaabiyo inay u shaqayso gaalo iyo kufaar inay u shaqayso, shak kuma jiro. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah in la weyneeyo oo la xuso oo boqolaal kun iyo malaayiin isugu soo baxda caalamka oo ay samaystaan boorar ay qaadaan oo sinada nabiga laga sheekeeyo oo digrigiisa la badiyo, yaa weeye qofka ka naxayaahi? Yaa weeye? Waxaa ka naxaysa gaale iyo kufaar iyo yuhuud baa ka naxaysa. Waxaa ka naxaya kuwii diiday inuu nabi yahay. Xuska nabigeena Maxamed waxaa nagula waajib yeelay daqiiqad kasta, ilbiriqs kasta inaan ku sallinno, inaan ammaanno, inuu jacaylkiisa iyo muxubbadiisa ay qalbigeenna degto. Waa waajib na saaran, waa qayb ka mida iimaanka. Qofkii iimaan leh, qof kasta oo muslima marka uu maqlo nabiyullaahi Maxamed wuxuu la soo boodaya calayhi salaatu wasalaam, Allah ka raali noqdo ayuu la soo boodayaa. Magaca Ilaahay waxaa lagu lamaaniyey magaca nabiyullaahi Maxamed. Sidaa darteed markii kufaartii yuhuuddii gaaladii ay diideen in Maxamed uu yahay nabi Ilaahay soo diray, dagaalkii ay soo bilaabeen ayay iska dhaxleen. Laakiin haatan dagaalkii gaaladu waxay u soo adeegsanaysaa dad ku salinaya nabiga, salaadda u taagan, gerka daystay, islaam sheeganayo, aad taqaanaan, nala dhashay. Haddii nabiga magaciisa la soo qaado sala allahu calayhi wasalam ay ku leeyihiin, afkooda qowl macaan baa ka soo baxaya. Waa wahaabiyo. Kufaar iyo yuhuud bay lacag ka soo qaataan, agoonta wixii loogu soo dhiibay cunaan, dhiigga muslimkay banneystaan. Waa khawaarij iyo wahaabiyo. Wahaabiyaa dhalay wahaabiyo, waxay dhashay khawaarij. Wahaabiyo waxay u shaqaysaa gaalay, kufaar iyo yuhuud. Sidaas darteed ayaa wahaabiyo loo soo dhiibay Nabi Maxamed caayaan, inay ka hor tagaan xuskiisa, inay xumeeyaan siirada nabiga. Markaasaa wahaabi aan iimaan lahayn oo yuhuud iyo kufaar lacag ka soo qaatay wuxuu soo nin weyn oo gorka intuu hadhan yahay oo sunnadii nabiga ka muuqato oo sujuudsan, saa waa munaafaqe, wuxuu la soo istaagayaa waddooyinka khayru khalqillaah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa istaagka kaadiyo talloojiyey, naclatullaahi caleyh. Maxaad been dhurtay? Muxuu iimaan la'aan kugu dhacday? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma talloojin. Markay kufaarta yuhuuddii ay jacaylka nabiga loo qaba arkeen si ay u suuro xumeeyaan, ayay wahaabiye lacag soo siiyeen oo ay yidhaahdeen, waxaad tidhaahdaan nabigu injir buu lahaa. Nabigu waa khayr khalqillah sala allahu alayh wasalam, weligii injir ma yeelan, dhididkiisaa udug ahaa, catar ahaa, caraf badnaa. Nadaafadda jaamacadda ay leeyihiin kufaarta kuwa ugu weyn ee Harvard la yidhaahdo ayay derbigeeda ku qoran tahay halkudhiggiisii oo ahaa nadaafaddu waa iimaanka nuskeed.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nadaafadda saa uga hadlay, muhiimadda ay u leedahay qofka inay iimaanka barkeed tahay, ayaa injir lahaa qof maqlaya male. Wahaabiyoy, waxaad cuni karteen waa cunteen, waxaad dhiig daadin karteen waa daadiseen. Haddaanan jahannamo laydiin wadan, ummaddan islaamka ahi ka leexda. Nebi Maxamed ha laydinka xuso oo ha leesoo baxo oo muxubada jacaylka nabiga loo qaba caalamka hala tusiyo, kufaartii ka hor leexda. Haddaad diiddaan, adduunya aakhira waxaad ka heshaan leedihiin. Cayda nabiga dariiqdana taagnaada. Maalinta la faraxsan yahay ee bisha mawlid ee leesu soo baxo ee dunida islaamka ay xusayso dhalashada nabigeena Maxamed, idinku meelaha ka caytama, kufaarta Yuhuudda u shaqeeya, shilimaad ku qaata, dhiig muslimoyo dhiig gaala hadaadinina. Masaajidka markuu qofka muslimkaa ku dukado bannaanka ku suga oo dila. Ummad muslimahoo cibaadasaysa masaajid ku qarxiya, waddooyinka qaadicu dariiqiinaatiina u istaaga. Dhaqanka wahaabiyadu waa intaa. Laakiin waxaan ogahay inaysan xagga Rabbi wax idiin oolin. Saas darteed cabsi baad ku nooshihiin. Maxaa yeelay way guuldarraysteen, wax kasta oo soo samayseen guuldarray ku dambeeyeen. Waxaad ka qaadataan qoladii Sacuudiga ee wahaabiyada ahayd ee idin maalgelin jirtay, albaabadeeda ka xirteen. Maanta waxba gacan kuma haystaan, soo ma? Waxaad lacag gurataan, waxaad timir gurataan, wixii agoonta laydin soo dhiibo waxaad cuntaan, waxaad kitaabo beena soo qortaan, waxaad diinta u gaftaan, waxaad Nabi Maxamed alayhi salatu salaam u gaftaan. Maanta meel waxaa taagan, soo maaha? Waxaad samayseen shabaab iyo khawaarij, idinka idin dilaya, soo maa? Wahaabiyey maanta shaqaa socoto, xagga allena ka socotaa. Waxay guuldarro u ahaatay kuwa ku nool juuc walqoof, gaajo iyo cabsi kuwa ku nool ayay guuldarro u ahaatay. Waxay guuldarro u ahaatay kuwa aan iimaanka lahayn ee caqiidada islaam aan haysan ee munaafiqiinta ah ee u shaqaynaya kufaarta gaalada Yuhuudda, kuwa u shaqaynayo ee islaamnimada sheeganaya, kuwaasaa hoog iyo halaag u sugnaaday. Dadka muslimiintaana waxaan ugu ducaynayaa oo leeyahay dadka muslimka ah ee iimaanka u saaxiibka ah ee ay muxubbada nabigu qalbigooda biyo dhigtay, adduun iyo aakhiro Allah idinku guuleeyo, adduun iyo aakhiro Allah idinku guuleeyo. Adduunkan wax laga qaadaya ma leh, mara yar oo karfana. Si kastood maalqabeen u tadabaqay u dhisato, Yuhuudda lacag kuu soo siiso ood carro dhan samaysato, waxaa weeye waxa meesha aad ka qaadaysahay waa mara cad oo karfana. Gurigaagana wuxuu noqonayaa meel yar oo mitir hor lagu jeexay ayaa saa lagu dhigayaa dhag, sida xabad nacnacdo laba dhinac ka duuban. Qofka shilinka ku qaatay caayada nabigow, maxaad dheeftay markaa? Caawa xoolihii asal ku soo qaatay nabiga sala Allah alay slam aad u gafto, haye aakhirada caawe. Marka waxaa weeye waxaan aad ugu faraxsanahay xuska nabiga sida dalka Soomaaliya looga xusay. Waxay ahayd farxad qof kasta oo iimaan leh uu ku farxo. Waxaanu seexanay hurdo macaan xalay toole, saaka waa soo nabad kacnay annagoo faraxsan oo ku faraxsan inaan caalamka gaarsiinay jacaylka oo qabnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabad inaxaas korkiisa ahaatee, inaan adduunka u sheegnay jacaylkaan u qabno. Udgoono Nabi Muxamedow, addoonkii Eebbahey adduunka u doortay, risaaladii amaradii, risaaladii Alla ka timid, rasuulkii oofiyo, Islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyo. Allahu wasalim wasalim calaa Muxamed yaa xabiibullah khayru khalqi illah yaa xabiibullah. Maskiin korihii maatiya agoon u micinayow yaa Muxamed, Muxamed, yaa Muxamed, yaa Muxamed, xabiibkii mowlahaygu yaa Muxamed, magac lagu saliyo adigaa mutesto mowlaha ilaah maqsuudka ayahe. Muxamed yaa Muxamed yaa Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.